Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayaa jeediyey fariintiisii shirka caalamiga ah ee 7da bishan May Soomaalida uga furmi doona magaalada tan London. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa wada qorshe ballaaran oo gargaar lagu gaarsiinayo dad saboola oo ku nool nawaaxiga magaalada Garowe. Shir looga hadlayo sidii loo hirgelin lahaa maamul goboleedka Jubbaland oo uu ka qayb galay musharaxa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Shir looga hadlayay dardargelinta howlaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey inuu ka qayb galayo shirka Soomaalida uga furmayo 7da bishan May magaalada tan London, iyo qodobo kale ayaad warkan ku maqli doontaan.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horeysay, ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa ka hadlay shirka caalamiga ah ee 7da bishan May ka furmaya magaalada tan London ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan isku soo duway.
Last year's London conference was a turning point.
Sanadkii tagay shirkii London waxa uu ahaa mid lagu caawinayay Soomaalida si ay dib ugu hantaan waddankooda kadib 20 sano oo dhiigu qubanayay, fakhri daranna uu ka jiray. 12kii bilood ee ugu dambeeyay wax weyn baa iska bedelay. Waxaan aragnaa dib u dhis, xasilooni ballaaran, waddan hagaagsan, maamul habboon, sharci ah, dowlad federaal ah, madaxweyne cusub, baarlamaan cusub oo ay soo doorteen dad matalaya dhammaan gobollada, kana go-an tahay in Soomaalidu ay dib u hantaan dalkooda.
Federal government with a new president and a new parliament chosen by representatives from all regions and committed to reclaiming Somalia for its people. Now, this has not been the result of countries like Britain telling Somalia what to do.
Ma aha in Britain ay u sheegayso Soomaalida waxa ay tahay inay sameeyaan, ee waxa weeye in adduunyadu gacan ku siiso Soomaalida sidii dib ugu dhisan lahaayeen waddankooda.
Now, of course, huge challenges remain.
Dabcan culaysyo badan baa weli jira. Ciidamada AMISOM, Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab. Weeraro ayaa ka dhacaya Muqdisho. Weerarada ka dhacaya Muqdishona waxayna tusinayaan in shaqo ballaaran ay weli ina hor taallo. Waana sababta keentay inaan martigelinno shirka labaad ee London oo uu ila guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan dejin doono qorshe nabadgelyo oo waqti dheer ah, kaasi oo ka caawin doona Soomaaliya dib u dhiska ciidamada milatariga, booliiska iyo garsoorka si ay uga guulaystaan inay la dagaalamaan argagixisada, si xarkaha loogu jaro Al-Shabaab, gacanna ku siino Soomaalidu si ay uga guulaystaan argagixisada. Waxaan rajaynayaa inaan hagaajin doono sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaale ku filan Oo ay ku fuliso dhammaan howlaha horyaalla. Waxaan kaloon rajaynayaa inaan hormarin doono habka mas-uuliyadda iyo wada xisaabtanka si dadweynaha Soomaalidu u ogaadaan halka dhaqaalahoodu dowladdu ku bixiso. Waxaa kale oo aan u baahannahay inaan sii wadno qorshaha dib u dhiska Soomaaliya, iyada oo ay wada fadhiyaan dhammaan gobollada dalka iyo wadamada jaarka la ah Soomaaliya.
With all the regions of Somalia around the table and the neighboring countries too. The message at the second London summit will be clear. We will not allow Somalia to fall back. The Somali people are
Fariinta shirka labaad ee London waa mid cad: ma ogolaan doono in Soomaaliya ay dib ugu laabato wixii ay soo martay. Dadka Soomaaliya ayaa iskale talada, dhinac walbana waan garab taagannahay.
And we will support them every step of the way.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka 7da bishan May ka furmi doono magaalada tan London. Warbixintaasina waxaa isku soo duway saaxiibkay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaana idiin tarjumaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdishona wararka ka imanaya ayaa sheegaya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi hogaaminayo inay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowaanahan ku maqnaa dalka Turkiga kadib casumaad ay ka heleen dowladda wadankaasi. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari iyo xubno kamida baarlamanka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safaro uu ku tagay wadanka Turkiga oo uu kulamo kula soo qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga, ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo afhayeenka baarlamanka wadanka Turkiga, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashi ka dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamanka Turkiga. Waxaana gudoomiyaha baarlamanka garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saxaafadda uu faahfaahin ka siiyey kulamadii uu la soo qaatay madaxda wadanka Turkiga. Xilli ay ku beegan tahay 3da bisha May oo ah maalinta saxaafadda xorta ah, ayaa Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamanka, waxa uu hambalyo u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Baryahan baa waxaa socday warar la xiriira sidii shir loogu qaban lahaa dadka Jubbooyinka, islamarkaana ay kaga tashan lahaayeen aayahooda la xiriira dib u dhiska maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa ugu dambeeyey shir looga hadlaya arrintaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo uu ka qayb galay musharaxa u taagan xilka doorashada Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Waxaa warbixintan kasoo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Kulankani ballaaran ee ay maanta wada yeesheen musharaxa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta lagu faaqidayay sida uu maamul goboleedka Jubbaland uu hirgeli lahaa uuna u heli lahaa madaxweyne bulshada wax u qabta. Kulanka waxaa daahfuray hadalna kasoo jeediyey musharaxa jeegada madaxweynenimo ee Jubbaland Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, waxa uuna ballanqaad u sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba ururada ka socda, isagoona sheegay inuu waxqabad muuqdo u qaban doono haddii uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee 3da sano ee soo socota.
Faraha badan 30-ka kor u dhaafay ee halkaan isugu yimid, oo rag kale oo dumar kale, oo kuwii waxbarashada iyo kuwii caafimaadka iyo kuwii xuquuqda aadka u tirada badan ee halkaan isugu yimid, kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen, wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii iyo doodii qiimaha badnayd ee na dhex martayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloona aad ugu faraxsanahay dadkaan sida gaarka u danaynaya waxaa weeye waa dadka aqoonta la wey.
Dhanka kale, qeybihii kala duwanaa ee ka socday ururada bulshada rayidka ayaa halkaa hadallo kooban kasoo jeediyey, ayagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin martiqaadkan maanta uu u sameeyey Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, isla mar ahaantaana taageero aada u ballaaran ay u muujinayaan.
Waxaan Ilaahay kaga rajeynayaa kii ku guuleystay inuu Ilaahay kaa dhigo, maadaama aan aragnay qaabkaad wax usoo bandhigtay ama hadafka aad ka aaminsan tahay ama sida projectska ama developmentka aad bulshada aad rabtid inaad u qabatid wanaagga uu leeyahay. Waayo intentionally annagu qofka ma ogaan karno, laakiin in opinion ama oraadiis markaan fiirino qaabkaad u hadashay ama dastuurka aad noo tustay was very important.
Laakiin waxaan filayaa maanta hadday ahaan lahayd doorashada dadka halka fadhiyana doorta haddii la dhihi lahaa wax inay adig kugu shubi lahaayeen. Marka insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo. Hadday wax wanaagsanaadaan kulligeen ayaa noo wanaagsanaanayaan.
Mustaqbalkeena wuuna ugu hagaagayaa, Alla ka cabsigeena wuu badanayaa. Marka nin walbow wanaag sida sheekha hadduu u muujiyey ha u muujiyo.
Kulankani uu maanta Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu qeyb ka yahay ololihiisa doorashada sida xowliga ku socda ee ka soconaya magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee ku aadan sidii uu ugu guuleysan lahaa madaxweynaha Jubbaland ee sanooyinka soo socda. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, Kismaayo.
Mahadsanid Caynte. Magaalada Jigjigana waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay shir ballaaran oo looga hadlayay dardargelinta howlaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana warbixintan inoo soo dirtay waryahayaga Ayaan Abiib Aadam.
Shir ujeedadiisu ahaa dardargelinta howlaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Shirkan lagaga wada hadlayay dardargelinta howlaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxaa soo abaabulay xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Saleebaan Axmed Xasan iyo hogaaminta unugyada asaasiga ee heer deegaan. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka oo sheegay inay unug asaasiga xisbiga looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo iyo diyaargarowga xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya iyagoo la kaashanaya bulshadooda. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Saleebaan Axmed Xasan oo tilmaamay inay sii xoojinayaan howlaha shaqo ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo inay sii xoojiyaan wada shaqaynta hogaaminta unuga asaasiga ee heer deegaan.
Marka qorshowga xisbiga ee 2005 sana miisaaniyadda 2005 waxaa culayska la saarayay dhanka kor u qaadidda xubnaha xisbiga garaadkooda siyaasadeed. Marka waxaad la socotaan in horaan hogaaminta qeybaheeda kala duwan horey loo soo tababaray, isla markaana garaadkooda siyaasadeed kor loo qaaday, ayadoo laga soo bilaabo hogaaminta sare, hogaaminta dhexe guud ahaan la tababaray, isla markaana hadda ay socdaan qaar ka mid ah hogaaminta dhexe tababarkooda mar dhow la bilaabi doono. Sidoo kale waxaa hiri habeenba iyo maalin kasta xisbigu u qorshaysan in xubnaha xisbiga 15-ka cisho mar garaadkooda siyaasadeed kor loo qaado, iyadoo la adeegsanayo miidiyaha.
Waxaa dhankiisa kale ka hadlay maareeyaha qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska qowmiyadaha shucuubta dalka Itoobiya Mudane Bashiir Axmed Xaashi oo kula dardaarmay hogaaminta unuga asaasiga ayaa sheegay inay nadaafadu qayb ka tahay u diyaargarowga xuska qowmiyadaha shucuubta dalka Itoobiya aan u garab istaagno maamulka magaalada Jigjiga. Shirkan ay hogaaminayeen gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kusoo bandhigeen inay isla qaataan sektarka la isugu xidhayo xafiisyada heer deegaan si wada shaqayn joogto ah ay u helaan dhisida ciidanka horumarineed iyo diyaargarowga xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo lagu qaban doono caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadkan fooda nagu soo haya, iyadoo qorshaha GTP-ga iyo SBM-ka iyo hanaanka dib u curashada heerka uu ka taagan yahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya tababar lagu siin doono dhammaan xafiisyada heer deegaan. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Hargeysana guddiga qabanqaabada sanad guurada 22aad ee 18-ka May ee Somaliland ayaa ku baaqay in sanadkan si weyn ay u xusaan shucubta Somaliland. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 22aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ku booriyeen inay si ka duwan sidii hore ee loo xusi jiray sanad guurooyinkii hore loo xuso sanad guuradan 22aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Iyagoo arrinkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Oo aynu ku muujinayno cududeenna iyo sida ay nooga go-antahay Somaliland inay ilaa ay ictiraaf helayso, hadday heshiiyo hadday weydaba, inay Somaliland tahay meel jiritaankeegu muqadas yahay. Ummadda Somaliland, caruur iyo qof weyn, qof daba jooga, qof miyi jooga, qof magaalo jooga, qof dowladda ku jira, qof shiciba, in Somaliland meel laga wada taagan yahay. 18 May waa maalinta aan ku muujino. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa meel ay joogaanba Inay si mugle ugu dabaaldegaan.
Runtii waxaan anigu si gaara u farayaa guddoomiyeyaasha gobolada, guddoomiyeyaasha golayaasha deegaanka in la muujiyo bilicda iyo quruxda magaalooyinka, in ay shaqo badan iyagu geliyaan, in lana sugo amniga.
Waa sanad guradii 22aad. 21-kaas sane hore maalin walba oo la dabaaldegay dalalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ahaatee. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha dalka gudihiisa ama dibaddiisa, waa maalintii aan la soo noqonay qarannimadeena, waa maalintii aan la soo noqonay gobonimadeena. Maanta inaan muujino waa inagu waajib.
Geesta kalena, Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa isna dadweynaha reer Somalilan ku dhiirigeliyey in si weyn loo xuso sanad guurada 22aad ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Somalilan.
Sidaa awgeed, si adduunyadu u arkaan ficil iyo qowl labadaba dabaaldegyada ay samaynayaan jaaliyadaha Somalilan ee dibaddu, in sanadkan la xoojiyo oo si ka ballaaran sidii sanadadii hore, si ay u noqoto ayidaad iyo ta'yiid go-aankii Somalilan ku gaadhay inaanay shirka Soomaaliya ee London ka qaybgelin, inay tahay arrin aynu meel uga soo wada jeedno oo dhammaanteed aynu muxuu ahaayey ka midaysannahay, si ay u muuqato mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan qabaa in la xoojiyo oo caalamka aynu tusno halka aynu ka taagannahay ama sidaynu doonno qadiyadeena. Iyagana waxaan si gaara ugu bogaadinayaa London inuu si weyn uga babado ama daafaha uga baxo calanka Somalilan, si dowladda Ingiriisku ay u rumaysato ama ay u yaqiinsato go-aankii dhowaan aynu u sheegnay ee aynu gaadhnay inuu yahay mid yar iyo weyn, caruur iyo ciroolaba inaga go-an inuu yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
3da bisha May waa maalinta loo asteeyey ee caalamiga ah saxaafadda madaxa bannaan ee adduunyada, waxaana magaalada Muqdisho wariyaal ku sugan ay xuseen maalintaasi iyagoo ka hadlay dhibaatada haysata saxaafadda Soomaalida guud ahaan. Wariyaha iyaga inooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdifataax Xasan Faarax, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta saxaafadda adduunka ee 3da Mey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo bahda warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qaybgalayaasha hadallada ay ka jeediyeen goobta ay si weyn uga cabireen xaaladda ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka, kuwa oo sanadihii ugu dambeeyey la kulmaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal iyo weliba dhaawac loo geysta wariyaasha qaar, halka qaarkood ay howlahooda shaqo sii wadi waayeen oo ay u carareen wadamada dibadda qaarkood. Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ammaanka wariyaasha gacan weyn ka geysato, sidoo kalena ay sharciga saxaafadda Soomaaliyeed ay ku dhaqayso loo baahan yahay inay kala tashato ururada saxaafadda Soomaaliyeed.
Sharcigii saxaafadda oo aad ogeedeen saxafiyiinta loo keenay, waxaa la yidhi aragtidiina ku dara, inputkiina ku dara. Hadda draft weyn asigoo ahaa lasoo wadaa, haddana aragtidiina ku biiriyaa laydin dhihi doonaa, gobollada dalka la geyn doonaa. Adduunyadana wadamo laga helo in sharciga saxaafadda ee saxafiyiinta lagu xukumayo iyaga lagala tashto aad ayay u yaryihiin. Doorkaasna waa ku ammaanayaa wasaaradda warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta oo Cabdishakuur nagala joogo. Midda kale oo xigta waxay tahay qaabka saxafiyiinta ammaankooda u sugi karaan. Qof walba horta mas-uuliyad waxaa ka saaran ammaankiisa gaarka ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire, oo isna hadal ka jeediyey goobta munaasabadda ee ka dhacday, ayaa xusay in dhankooda hadday yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayaan dhaliisha bahda saxaafadda Soomaaliyeed uga imaanaysa.
Wadajirka iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo horumarka intaba waxaa bays u ah in ay dadku helaan inay si xora u fekeraan, inay dadku si xor ah wixii ay qabaan ay u dhiibtaan, inay dadku si xora fikradooda iyo afkaartooda wax lagu saxayo ama waxa qaldan lagu diidan yahay ama waxa saxan lagu taageerayo inuu qofka, waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ugu hibeeyey adduunka markuu keenay inuu ka dhigay qof xor ah. Xornimadaas marka in qofka laga qaado oo waxa ugu yar ay tahay inuu qofka fikraddiisu ay dhiibto.
Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Muqdisho.
Magaalada Garowana wararka inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in barnaamijka cuntada adduunka ee WFP uu bilaabay qorshe uu gargaar ku gaarsiinayo dad sabool ah oo ku nool nawaaxiga magaalada Garowe. Waxaa la bilaabay, sida wararku ay sheegayaan, diiwaangelinta dadkaasi oo loo qeybiyey kaararka mucaawinada, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga ah Cumar Maxamed Soomane.
Tirada dadka la siinayo deeqdan cunada gargaarka ah ee kaga timid hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan cunada dunida ee WFP waxay isugu jiraan beeraley, barakacayaal iyo dad reer guuraa ah, iyagoo lagu soo bandhigay tirada dadka loogu talagalay raashinka gargaarka beerta Jibagalle ee ku taalla duleedka dhanka bari ee magaalada Garowe. Kasakow deeqda hay-adda WFP ay dadkaasi siinayso, waxay u soo marsiisay NGO-ga Saakom iyo hay-adda DRC, waxaana dadka la siiyey kaararka aqoonsiga ee raashinka ay ku qaadan doonaan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland kana qaybgalayay madasha kaararka aqoonsiga ay ku qaadanayeen dadka WFP ugu talagashay in cunada gargaarka ay siiso, waxay sheegeen in wakhti fiican lagu soo beegay bixinta deeqdaasi. Caashe Cabdi Xuseen oo ah guddoomiyaha NGO-ga Saakum ee ka shaqaynayay bixinta cunooyinka gargaarka ah, lana hadashay telefishinka caalamiga Universal, waxay kaga warantay cunooyinkan la bixinayo waxay kaga duwan tahay kuwii hore ay WFP gargaarka u bixin jirtay.
Waxaa la siinayaa bur, waxaa la siinayaa bariis, waxaa la siinayaa baasta, waxaa la siinayaa saliid, waxaa la siinayaa oo kaleeto qudaar iyo hilib ama kalluun, hadba qofku waxa isagu uu door bido. Waxaana loogu talagalay inay beeraha wax soo saarkooda ay kor u qaado. Dadkaasina waxaa la rabaa inay beeraha ayaa waxaa leh, beeraha ayay u soo baxeen. Dadka beeralayda ah baa la rabaa muxuu ahaa inay muxuu ahaa kaga faa'iidaystaan meesha ay kharashka ka bixin jireen, ay dadkaas siiyaan raashinkaas oo kharashkii u dhigma.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule, oo madasha ka hadlay, wuxuu dhankiisa ku celiyey maadaama dadka cunada qaadanaya ay ku jiraan dad beeraley ah, loo baahan yahay in lasii xoojiyo wax soo saarka dalagyada beeraha.
Waxaan dib ula hadlayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa beeralayda inay dib ugu noqdaan haruurka, digirta iyo gallayda, una isticmaalaan raashinka koowaad oo ay isticmaalayaan, leanna waa garanaysaan baastada dibadda ka timid ma aha mid aabbaheenna iyo awowayaasheennu ay isticmaali jireen. Xaqiiqdii markaan ku idiin sheego, waxa weeyaan waxa aynu leenahay dhaqan ahaan u leenahay, waxa aynu leenahay cunto ahaan, waxa weeyaan waa haruur, galey iyo digir oo waddanka dib looga isticmaalaa.
Tirada deeqdan raashinka ah oo hay-adda cunada adduunka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee WFP ay soo gaarsiisay 320 qoys oo ka mid ah kuwa barakacayaasha, kuwa danta yar iyo dadka reer guuraaga ah ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horraysay sidaan oo kale ay kaga faa'iidaystaan tiro ka mid a dadka ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Warar la xiriira mashruuca dib u dejinta qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ah oo loogu bedelaya beeraley deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa inoo soo socda, balse aan eegno magaalada Jowhar. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar ayaa sababay in qoysas fara badan oo ku noolaa magaaladaasi ay ka barakacaan guryahoodii, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Roobabkani mahiigaanka ah oo labadii maalin ugu dambeysay ka da'ayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay barakiciyeen dadkii ku noolaa xaafadaha Badda Cas, Faanoole iyo Buulashiikh oo dhammaantood ka tirsan xaafadaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiishooda ayaa waxa ay booqasho ku tageen xaafadahaasi ay fatahaaduhu ka dhaceen, waxa ayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha samafalka, qurbajoogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay kaalmo la bini'aadanimo la soo gaaraan dadkaasi ay fatahaaduhu saameynta ku yeesheen. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhanka nabadgelyada ayaa ka codsaday dowladda iyo hay-adaha samafalka in dadkani kaalmo bini'aadanimo lala soo gaaro.
Alxamdulilah, waxaan rabnaa in aan baaq u jeedino cid allaala iyo ciddii wax ka qaban karto caqliyan, kaalmo intaba waxaa loo baahan yahay si dadkan loo samata bixi lahaa. Haddaba waa arkayseen dadaa qaxooyo Dadaan la aqoonin hadda ilaa ku dhowaad 300 oo faamili ayaan rabnaa inaan ilaa iskoolaad iyo meelahan inaan intaa u raadino aan dejinno.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney, ayaa isna gaarsiiyey xaafadahaasi ay fatahaadu saameysay matooro si biyaha looga saaro xaafadaha dadka rayidka ah ee biyuhu ay saameeyeen. Waxa uuna ka codsaday maamulka gobolka iyo weliba dowladda Soomaaliya inay dadkaasi u gargaaraan.
Hadda waxaan dhex soconnaa biyo ilaa xundhurtayna tegayeen, meelihii ay ku xirnaayeen oo dhanna waa ka soo wada furnay. Waxaana u samaynay matooro oo biyahaasi qaado. Waxaana ku ammaanaynaa shacbiga gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar dadaalka ay wadaan iyo sida ay noola shaqaynayaan, ayagoo oo iskaa wax u qabso maalintii samata bixinta gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar lagu magacaabo maanteeto.
Fatahaadahani ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen inta badan dadka ku nool xaafadaha degmada tan Jowhar, iyadoona dadkaasi ay kaalmo bini'aadanimo weydiisteen qurbajoogta Soomaaliyeed, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka iyo maamulka dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Muqdisho.
Mashruuca dib loogu dejinayay dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana loogu sameynayay inay noqdaan beeraley, ayaa si wanaagsan uga socda deegaankaasi. Sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Axmed Kaabe, waxa uu leeyahay mashruucaasi waxaa ka qayb qaadanaya dadka deegaankaasi ku nool iyo dowladda oo doonaya dadka xoololeyda ahi inay dib ugu noqdaan beeraley oo si wanaagsan ay usoo saartaan dalagga beeraha. Magaalada Gaalkacyo haddaan eegnana, deegaanka cusub oo ka mid noqonaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey nawaaxiga magaalada Gaalkacyo, waxaana xafladda furitaanka deegaankaasi ka qayb galay xildhibaano ka mid a Puntland, sida warbixintan uu kusoo dirayo wariyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Munaasabadani lagu daafuriya deegaanka Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana la doonayo inay degaan shacabka gobolka Mudug mid ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Barwaaqo oo u dhexeysa degmooyinka Xaraf iyo Bacadweyn. Furitaanka deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland, odayaal, siyaasiyiin iyo shacab aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug. Ujeedka la doonayo in lagu deegaameeyo halkaasi ayaa waxay odayaasha ay ku sheegeen sidii loo ballaarin lahaa deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, islamarkaana loogu bixi lahaa cariiriga oo mararka qaar sababta isku dhacyo beelaha gobolka Mudug. Waxaana maanta la arkaya gawaarida cagacagafka oo lagu falayay wadooyinka ay yeelan doonto deegaanka Barwaaqo, iyadoona xilligan ay ku nool yihiin shacab aad u fara badan, kuwaas oo iskugu jira dadka deegaanka iyo qoysas ka soo cararay gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Suldaan Cabduqaadir Cumar Faarax Shabeel oo ah suldaanka Meheri.
Dadweynihiiba tihiin, waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada walaalayaal magaaladii deegaankiinaan hadda la magaalaynayo Barwaaqo. Marka hadalka sidaa waxba u badin mayo. Deegaanka Barwaaqo oo u dhaxeeya Xarfa Agabar iyo Bacaadweyn iyo xerta Rabiiciyada oo iyaduna dhinaca kan koonfur bari ah kaga dhow, amaba ay isku xirmi doonaanoo haddeer deris bay yihiin xerta iyo Barwaaqo. Waa xaafad ka mida xertu Barwaaqo bay noqonaysaa. Marka eemka meesha loo yimi, magaalada hawsheedii baa maanta bilaabatay. Cagaftii iyo shaqaalihii iyo dadweynihii iyo idinka oo ka soo qayb galay, waa taa aynu maanta hawsheedii bilownay.
Sidoo kale waxaasna goobta ka hadlay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Magaaladan lagu aasaasayo Barwaaqo oo u dhaxaysa Bacaadweyn iyo Tuulo Xarfo. Waxaan salaamayaa suldaanka beesha Meheri, waxaan salaamayaa odayaasha nabadoonnada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan maanta sharaf noo ah in halkan ay marayaan nidaamkii lagu aasaasayey magaalada Barwaaqo, oo ah in jidadkii iyo waddooyinkii iyo hawshii danta guud loo qabto. Waxaanan aad u mahadcelinayaa dhammaan suldaanka Beesha oo iga horreeyey hadalkii uu yiri iyo odayaashii iyo wadaadada nagu soo dhoweeyey meeshaan waana.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa lagu xusay xuska maalinta 3da May ee adduunyadu asteysay. Igara lahada daawadayaal. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in maalinta xuska 3da May ee saxaafadda madaxa bannaan lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana ka qayb galay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye, dabadeedna warbixintan inooga soo dirtay.
Munaasabadan lagu maamuusayay maalinta xorriyadda saxaafadda oo ku beegan 3da Mey maanta oo kale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kulanka warbaahinta isku xirka bulshada Soomaaliyeed oo magacooda loo soo gaabiyey SIMA, fadhigooduna uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana si weyn looga hadlayay taariikhda warbaahinta guud, gaar ahaan Soomaalida, iyo xilliyadii adkaa ee saxaafadda Soomaalidu ay soo martay. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadan agaasimaha hay-adda SIMA, Liibaan Cabdi Warsame, oo ka warbixiyey waxyaabaha loo baahan yahay in warbaahinta Soomaaliyeed laga taageero si loo horumariyo.
Waxaa xusid mudan wariyaasha Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay ee ku dhintay, qaarkoodna hadda ay u dhaawacan yihiin, ee haddana aaminay in asaga oo mikrofoonka iyo qalinka la ordayo iyo kamarada ay geeriyoodaan intii ay dalkooda iyo dadkooda ka barkici lahaayeen. Waxaa haddaba maanta aada noogu weyn maalintan. Haddaanu eegna adduunyada kaleeto, waxaa macquula in waxyaaba kale lasla soo qaado, laakiin dadka sida rasmiga ah ay u taabanayso halkudhigga sanadkan ee ah "Safe to Speak", ee hadalkii loo quuri la'yahay, waa dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan wariyaashu ama dadka warbaahinta ka shaqeeya. Waxaa jira warbaahin fara badan oo la xiro oo dana siyaasadeed iyadoo laga leeyahay la xiro. Dalka Soomaaliya waxaa la sheegaa inuu yahay meelaha ugu badan ee dadka lagu caburiyo fikradaha wariyaashu ay gudbinayaan, laakiin inta annaga aan ka caban dhaliilaha mataqaanaa ku wajahan dadka wax noo dhibay, annaga wariyaasha markaan nahay waxaa nala gudboon inaan ruuxeennu istusaalayno, iskuna baraarujinno, war annagu sii isku hofnaa. Marka waxaan doonaynaa in aan u tababarno wariyaasha interactive, inay wariyuhu dadka dhex galo. Wariyuhu inuu subaxii markuu fekero yidhaahdo, "Waryaa, maxaan war ka sameeyaa?" Waxaa ka habboon in aad dadka dhex gashid oo ogaateen maxay dadku u baahan in looga sheekeeyo, war laga qoro. Idmin adna way kuu fudaatay, dadweynihina way kaa qanceen. Arrinta labaad ay tahay waxa waaye, maadaama aan idhi waxaa la gaaray xilligii ninka waryaha ama gabadha waryaha lala xisaabtami lahaa, lagula xisaabtami lahaa waxa toosan ee uu sameeyo, waxaan sameynay waxa la annual media awards. Waa markii ugu horreysay ee wariyaha Soomaaliyeed achievementiga uu gaaro ama horumarka uu gaaro abaalgud cid siisa oo u garowda uu helo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta kasoo qayb gashay munaasabadan lagu weyneynayay xorriyadda saxaafadda.
Marka sixitaanka ugu horeeya waxa loo baahan yahay waxa waaye saxaafadda inay ayada isku samayso. Marka annaga isa saxno ayaan markaas kadib ayaan wax sixi karnaa. Marka haddii dhibaato dhacday, dagaalaa dhacay, laba qabiil is dagaalay, hadhowna ka hadal nabadoodii. Markay nabad sameeyaan waa inaad ka hadashaa nabadoodii, taasa cadaaladda marka.
Horumar runtii aada u weyn ayayna qayb ka qaateen saxaafadda Soomaaliyeed oo aan la inkiri karin. Haddaad eegtiin wakhtiga ay ku soo beegantay saxaafadda madaxa bannaan, waddanka xaaladdii ka jirtay iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u fikirayeen wakhtigaas iyo wax ay xiiseynayeen, iyo maanta dhowr iyo toban sano kadib markii wakhtigaas laga soo gudbay meesha dadka Soomaaliyeed ay marayaan, aaday u kala duwan tahay runtii. Marka waxaa la dhihi karaa ama ay taasi muujinaysaa in saxaafaddu ay wax weyn qabatay.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey inuu ka qayb galayo shirka Soomaalida uga furmaya 7da bishan May magaalada tan London. Waa socdaalkii ugu horeeyey oo uu ku tegi doono qaaraddan Yurub, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha wadanka Kenya uu si weyn isugu dhowaadeen madaxweynaha Soomaaliya kadib kulamo dheer oo ay wada yeesheen. Waxaana labada dal Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya xiriir xagga diblomaasiyadda ah oo dhowaan labada madaxweyne ay saxiixaan inay sameeyaan guddi gaar ah oo ka shaqeeya xiriirka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan warkii dunida oo idinka daawanayseen telefishinka Universal ayaa intaa ku idil. Intaynu dib isku arki doonno dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.